Adiga maxaa hadalka iigu xumeynaysaa?
Maxaan ku dhahaa waayahee?
Aniga waxaan kuugu imaaday inaad arrintan ila xaliso ee kuuguma imaanin inaad igu jeesjeesto.
Aniga kuguma jeesjeesin ee runta ayaan kuu sheegay.
Waan ogahay, laakiin waxaan kuugu imaaday inaad i caawiso.
Sideen kuu caawiyaa? Ifaansii. Ninka lagugu darara umaan dilaa?
Maya, qorshahaas qorshe dhaama keen.
Aniga ma hayo qorshahaas qorshe dhaamo.
Haddii aan aniga qorshe keeno, ma igu raacaysaa?
Haddii uu qorshe macquul yahay.
Aniga macquul ayuu ila yahay.
Hadday tahay arrinaad guurkaas ugu badbaadayso, waan kuu samaynayaa.
Aniga walaalahayga waxaan ka diiday inay wiilkaas iigu daraan, waxaana dhahay anigaa nin keensanayo.
Micno ma lahan. Mid meelaha mar ay la heshii si aad ugu badbaaddo guurkaas.
Aniga maxaa qof kale iigu tilmaamaysaa? Adigaaba joogee.
War adiga ma waalan tahay? Anigoo sidaana sideen walaalaha ugu hor istaagaa? Tan kale, maalintii ayay cunto iga daadiyeen, wejigaygana way arkeen.
Waxaas ma jiraan, anigaa dhahayo. Sidaan ayaan ku jeclahay. Dharka keliya iska hagaaji.
Maya, maya, aniga ma samayn kara midaas.
Waa ku baryaa, maanta la ii badbaadi.
Ka waran hadday dhahaan sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo guurso, xaggeen wax ka keenayaa?
Kuma dhahayaan.
Okay, waan kuu samaynayaa.
Mahadsanid.
Laakiin hal shuruud ayaa jirto.
Maxay tahay shuruuddaas?
Ma jiraa saddexda adiga kula dhalatay mid zaa'id kuu jecel?
Haa.
Marka hore waa inaan anigii asaga kulannaa.
Sabab?
Sababtoo ah waxaan rabaa inuu ii ballan qaado markaan gurigiina tago inaanan arkaynin wax dhibaato ah.
Inay waxba ku gaaraynin. Aniga soo kuuma ballan qaadin?
Adiga waxaa tahay qof dumar ah, mana lagugu kalsoonaan karo.
Okay, goormaa jeceshahay inaad la kulanto?
Barito. Weliba asaga keligiisa ma ahan, waa inaad adiga soo raacdaa.
Xaggeen kuugu imaanaa?
Bartaan aan fadhiyo, saacadda markay tahay 4ta galabnimo.
Okay, bye.
Halow.
Haa walaalka.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga agtiisii u imaadaa.
Okay, haddaan kuu imanaa. Maxaad igu yeertay?
Waxaan rabaa shaqadii hore shaqo ka duwan inaad ii qabato.
Haye, maxaa kuu qabtaa?
Waxaan rabaa inaad qof ii afduubto.
Shaqadan tii hore way ka duwan tahay.
Waan ogahay.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ee iiga jawaab.
Okay, soo daa.
Qofka la afduubayo ma qofaa jeceshahay oo ku diidaa?
Maya.
Muxuu yahay?
Waa dad haddii aan cadcad u jarjaray xitaa ciilkooda idiinin. Hal qof keliyana ma aha ee waa saddex qof.
Saddex ruux dhana?
Haa.
Hal qof waa la afduubi karaa, laakiin saddex qof macquul maaha.
Saddexdooda ma ahan. Waxaan rabaa inaad ii afduubto qofka ugu muhiimsan.
Okay, sawirkiisii tusi.
कहानी है ये तो जिंदगानी है।
Wiilkan soo ma ahan wiilkuu dhalay duqa magaalada?
Haa, waa asaga.
Saddexda aa rabto inaad disho ma duqa magaalada wiilashiisa?
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah waxay iga dileen walaasheeda oo aan dunida ugu jeclaa.
Maxaa sharciga ula tiigsan weyday?
Shantaada nimay kaa celin sharci kaama celiyo.
Shaqadaas adiga ma qaban kartid miya?
Anigaba waan qaban karaa, laakiin maraba arrintan inay walaashooda ogaato, sababtoo ah haddii ay walaashooda ogaato qorshahayga dhan ayaa fashilmaya.
Waan gartay.
Ma ii qabanaysaa mise dad kale ayaan u adeegsadaa?
Xaggeen ka helaynaa?
Aniga ayaa ballamiyey, weliba markay tahay 4ta galabnimo. Asaga keligiisana ma aha, waa asaga iyo walaashiisa. Intuusan isoo gaarin waa inaad dhexda kala baxdaan. Mana rabo walaashiisa shaki yar xitaa inay iga shakiso.
Ha ka cabsan, laakiin markaa afduubno xaggee kuu geynaa?
Waxaad ii geysaan sarta qabyada.
Ka waran haddii booliska arrintan gaarto?
Maxaa tidhi? War boolis iska dhaafe, xitaa militariga igama hor istaagi karo.
Aniga ayaa kaa hor istaagayo, mana kuu oggolaanayo inaad gacan ku dhiigle noqoto.
Ma adiga?
Haa, waa aniga.
Adiga waad fasaxan tahay ee shaqada cab.
Okay, waayahay.
Basanya, waddadan aa ku socoto ma ahan waddo fiican ee ka joog.
Aniga go'aankayga cidna ma hor istaagi karto. Ama direes soo xiro ama iska dhaaf.
Qofka ku hortaagan ma ahan jaceylkaaga ee waxaa ku hortaagan sharciga. Hani isku dayin inaad horteeda ku goodiso.
Direeska ma waxaad u soo xiratay inaad aniga igu cabsiiso?
Maya, waxaan u gashtay inaa adiga cadaalad hesho.
Waan gartay. Waxaad u gashatay inaa aniga cadaalad helo, sooma?
Haa.
Gabarey, aniga waxaan ku dhihi lahaa ha isdaalin.
Go'aankaas waa qaatay. Ilaa walaashaada cadaalad ee ka hesho, dareeskan ma dhigaayo.
Adiga taada wado, anigana tayda ayaan wadanayaa.
Wuxuu rabaa 4ta galabnimo inuu dil geysto. Si aan dilkaas uga hortago, waa inaa ciidanka howlgeliyaa.
Hay gabar.
Fiican walaal.
Aawa ninkaa tiri waa idiin keenaya? Aamusnaantaada waxay ii caddaynaysaa inaad faraha waxba ku hayn.
Aniga wiil waa hayaa, laakiin caqabad ayaa jirto.
Maxay tahay?
Idinka ayuu idinka cabsanayaa.
Xageed ku aragtay qof wax jecel oo haddana cabsanaya?
Wuxuu aaminsan yahay inay ila dhasheen kuwa aan naxariis lahayn.
Siduu ku ogaada naxariis daradeena?
Asaga keligiisa ma aha, dadka magaaladoo dhan ayaa aaminsan.
Ii dhegeysa gabar, jawaabta kaa sugaya taas maahan. Ama ninka ama wiilka adeer.
Waxaan u malayn jiray labada kale inaad ka naxariis badan tahay.
Waad og tahay waxa adiga u baahato, naf xitaa inaa u goynayo, laakiin waxaan rabaa inaad noqoto gabar mustaqbal fiican leh.
Haddaba mustaqbalkayga ma xumo.
Okay, sidaad jeceshahay ii sheeg, waan kuu samaynaa.
Aniga waxaan rabaa wiilkaas intaan wiilasha kale u keenin inaad keligaaga la kulanto.
Sabab?
Sababtoo ah wuxuu rabaa hadduu gurigeena imaado inaysan waxba gaarayn inaad u ballanqaado.
Taada ayaan ku yeelayaa. Xaggeen ugu tagaa?
Xeebta, weliba saacadda markay tahay 4ta galabnimo.
Oo ay yahay, laakiin wejigiis sidee ku aqoonsadaa?
Keligaaga maaha, aniga ayaa ku raacaya.
Okay.
तू मिले जहाँ मेरा जहाँ है वहाँ रौनकें सारी तुमसे ही।
Waxaan u maleeyaa waan kugu soo daahay.
Dhib ma lahan, waa caadi.
Waan kaa soo horumari lahaa, laakiin shaarkan ayaan sugaya.
Dharkan waad ku nuuraysaa.
Way fiicnaan lahayd inaan aniga lahaado.
Oo adiga ma lihid miya?
Maya, tabal ayaan ku soo qaatay.
Caadi ma tihid.
Laakiin keligaaga ayaa socotaaye.
Haa.
Qorshihii guurka ma isbedelay?
Maya.
Waayahay, aawo walaalka?
Wuu imaanayaa.
Laakiin waxaa ka wanaagsaneed inaad hal mar isla imaadaan.
Waxaan ka baqay intuu isdiyaarinayo inaadna daahsato. Sidaas darteed waxaan dhahay iga daba imow.
Okay, waan sugaynaa.
फासले भी तेरे बेमिसाल।
मुझको हो पाया मुश्किल सी खड़ियाँ अब जो तू आया।
Saacado badan ayaan halkan joognaa, ilaa haddana walaalkaaga uma jeedo. Sidee wax u jiraan?
Aniga oo ma aqaan.
Awalba waan ogaa inuu imaanaynin ee haddaan iska baxna sidee u aragtaa?
U kaadi, waan wacaayay.
Walaal kuma waayoab waayo kuma qaybaab waxaa tahay la baqay.
Ma qabanayo, soo maahan?
Aniga asaga waan soo ballannay, laakiin ma aqaan wax isbedelay.
Dhib ma lahan, jaanis kale ayaan ku siinayaa. Hadduu ku dhaw waa ku raacaya, ila soo socodsii.
Waayahay, aniga igu warsug.
ये भी दिल से ये प्यार न होगा कम। तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं अपने।
Halow.
Haa walaalka.
Waxaan u maleeyaa shaqada sideeda inaad u qabsateen.
Haa, laakiin meeshaan isku ogeyna ma geenin, ogow.
Xaggee geyseen?
Dabaqa dheer ee Fiiroma.
Okay.
बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए।
Maxay ahayd sidaan? Yaase tihiin?
Waxaan nahay lama baahna inaa ogaato.
Ma ii sheegi kartaan cadaabadda naga dhexaysa aniga idinka?
Wax weyn ma ahan. Dembi aad hore u gashay ayaad ciqaabtiisa maraysaa.
In wax la dilo ha ilaawin in aniga laga soo gaaray.
Bootadaada waxba uma tarayso, waayo wakhtigaagu wuu soo dhammaaday.
Haa, waa runtiis.
Waxaa loo baahnaa intaadan soo afduubanin inaad ka fikirtaan.
Idinkaba waxaa loo baahnaa intaadan walaashayda dilin inaad ka fiirsataan.
Qorshaha ma adigaa ka dambeeyey?
Haa. Markaad ii aragtay waad cabsatay, soomaa?
Adiga iska dhaafe. Xitaa haddaa kumanaan isku soo raacdaan, waxba igama beddelaysaan.
Maanta kumanaan looma baahno. Aniga keligeyga ayaa kow kaasiinaya.
Waddadii ee walaashaada martay inaan ku marsiina kama cabsanaysa miya?
Haddii aad walaasheedii xasuusin lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd inaan iska kaa cafiyo. Laakiin maadaama aad walaasheedii xasuusisay inaad sii noolaato, marnaba ha ku fikirin.
बस तेरी कहानी।
Maxaa samayn rabtaa? Waa ku baryaha sameyn.
Dhimo.
Teleefoonkiisa ayaa dhacaya.
Ka qabo. Waxaadna ku dhahdaa aakhira ayuu aaday.
Halow.
Walaal, xaggee aaday adiga?
Walaalka aakhira ayuu aaday.
War maxaad ku hadlaysaa, waryaa?
Meydkiisa waxaad ka soo doontaa dabaqa dheer ee Firomo.
Halo.
Marwo, information qaldan ayaana siisay, dilkana meel kale ayuu ka dhacay.
Maxaa ku hadlaysaane?
Waa runtii, anaga waxaan ilaalinayn sarta qabyada. Dilkana wuxuu ka dhacay meel kale.
Xaguu ka dhacay dilka?
Dabaqa dheer ee Firoma.
Okay, anaa ka war doonayo.
हिस्से में फासले भी तेरे बेमिसाल।
Oo intaan waxay noo taraysa ma laha. Waa inaan walaalkeenna duuganaa.
Haye, maxaad soo doontay?
Waxaan u imaaday inaan adiga ku xiro. Saacaddan laga bilaabana xarag ayaa tahay.
Sabab?
Sababtoo ah dembi ayaad gashay.
Muxuu yahay dembigaas?
Waxaad dishay wiilka uu dhalay duqa magaalada.
Maxaa caddeenayo?
Aniga ayaa caddeenayo.
Meeshuu dilka ka dhacay ma adigaa goobjoog ka ahaa?
Maya, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa halka aad ku goodinaysay.
Midaas caddeen ma noqoto. Ee caddeen leymow, marwow.
Caddeen waxaa igu filan afkaaga inaa ka maqle.
Xabsigaaga cusub waxaad ku xirta haddii aad weydo waa goonigeed, laakiin aniga wax dembi ah ma lihi.
Dilkaas adiga ayaa geystay. Haddana baaritaan ayaa ku socdo. Hadduu kuugu soo caddaado, ogow sharciga kama badbaadaysid.
Hadda ayaad ii fahantay. Aniga soo hore kuuma dhihin cidaan dhaafaya ma lahan. Adigana haddii aad caddeyn igu hesho, ha ii aabbayeelin.
Haddii dadka dunida ku nool aad disho, walaashaada ma kuu soo laabanaysaa? Ii sheeg.
War aniga calool jilaac marar ayaa iska dhaafay, adigana iska ilow.
Haddii caddeen kugu helo, waxaad ogaataa.
Ha ka fikirin sidii aad ii toogan lahayd.
Waayahay.
Aaway taliyihii jooga saldhiggan?
Maxaad la qaylinaysaa?
Ma adiga ayaa jooga saldhiggan?
Marka hore si deggan ila hadal.